Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilqaadir Cali, qaybna ay ka yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhanka amniga, Maxamed Axmed Diriye Yabo, ayaa galabta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga wasiirka ayaa garoonka iyo gudaha magaaladaba waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, xiriirka kubadda cagta Galmudug, dhalinyaro, ciyaartooy iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka wasiirka ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xoojinayo horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha dalka, iyadoo la filayo inuu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta Galmudug iyo bahda ciyaaraha si looga wada hadlo qorshaha horumarinta isboortiga iyo kobcinta fursadaha ee dhallinyarada. Bulshada Dhuusamareeb ayaa muujiyey soo dhoweyn heer sare ah, taasi oo ka tarjumaysa muhiimadda ay u leedahay booqashada wasiirka iyo doorka wasaaradda ee taageeridda horumarinta dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilqaadir Cali, oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay gudaha magaalada Dhuusamareeb, ayaa sheegay in ibaatinkiisan uu yahay fulinta ballanqaad ra-iisul wasaaraha dalka oo dhowaan u sameeyey reer Dhuusamareeb oo la xiriira dhisidda garoonka kubadda cagta iyo kan basketboolka, oo labadaba wasaaraddu ay dhagax dhigaysa, islamarkaana la fulinayo ballanqaadkaasi.
Ballanqaadka waxqabadka annagoo fulinayna amarka ra'iisul wasaaraha, imaashihiisii halkan, codsiga dhallinyarada reer Dhuusamareeb ay u gudbiyeen, waxaa la ballan qaaday lana go'aamiyey in la dhiso garoonka kubadda cagta iyo kan basketballka ee magaalada Dhuusamareeb. Maadaama infrastructure xoogganna hadda uu ka socdo magaalada, dhanka horumarinta socialkan aan laga maarmayn, waxqabadka ay xukuumadda Dan Qaran rabto inay magaalada kusoo bandhigtay ay ka mid tahay dhinaca dhallinyarada Soomaaliyeed.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.